Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxo hubeysan oo ka kala yimid dhowr jiho, waxaana kooxahaasi ay gabaad ka dhigteen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan shaacisay xabad joojin bilaa shuruud ah oo ay dhankeeda ka sameyneyso aaggaasi. Ha yeeshee dhinacoodana garaadada gobolka Sool oo ku sugan magaalada Laascaanood, qaarkoodna ay sheegeen inay qaateen xabad joojinta, ayaa markan ku gacan saydhay xabad joojintii, waxaana xilliyada qaar magaalada ka dhacaya dagaal labada dhinac ah, dagaalkaasi oo ah mid inta badan ka imanaya kooxahan hubeysan, kuwaasi oo la kulma difaac iyo iska caabin xooggan oo ay ku eekeynayaan ciidamada qaranka Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa xilligan yeeshay wejiyo dhowr ah. Ilaa wareedda xogogaala oo la soo xidhiiray telefishinka Gobonimo ayaana la wadaagay liiskan oo ay ku xardhan yihiin magacyada mas'uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo qaar xilligan ka haya, waxaana ay samaysteen gole la magac baxay Daaradism. Mas'uuliyiintaasi xilalka soo qabtay iyo kuwa hadda xilka haya, golahaasi oo lagu waajahayo xaaladda magaalada Laascaanood. Golahana waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiin kale oo uu ku jiro amase ay ka mid yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore Saacid, ra-iisul wasaare hore Cabdi Uweli Xirane, wasiir hore haddana IGAD ka tirsan Jamaal Maxamed Xasan, wasiir hore Xuseen Ciidi iyo Faarax Macalin. Waxaa sidaasi oo kale liiskan xogta ah ee aanu helnay ku jira Hodan oo iyaduna ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ku sugan dalka China. Mas-uuliyiintan samaystay golahana ay ugu magac dareen amase la magac baxay Daaradism ayaa beesha caalamka hore uga dhaadhiciyey in dagaalka gobolka Sool uu yahay mid ka dhan ah reer Sool. Hase yeeshee waxaa durbaba bannaanka usoo baxay beenta iyo brobagandada ay baahiyeen, waxaanay inta badan ka shaqeeyaan beenta iyo dagaalgelinta dadka shacabka ah, dhisidda ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood, qaybinta iyo majara habaabinta aragtida saxda ah ee dagaalka, ururinta dhaqaale iyo diyaarinta istaraatiijiyad dheer oo ah dagaalka ka dhanka ah Somaliland, samarahantaasina lagu majara habaabinayo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi, gaar ahaan Laascaanood, iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin meelaha ay ka dalbadeen hub iyo macaawimo ayna ka mid tahay China ayaa waxa ay guddigani ka heleen ballanqaad huba iyo sidoo kale dhaqaale. Waxaa sidoo kale ay hub ka dalbadeen dalka Yemen. Golahan isuruursaday ee la magac baxay Daaradism, islamaraantaasina ay ku jiraan mas-uuliyiintan hore xilalka uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxay imanayaan xilli dhowaantan ay ahayd markii xilka laga qaaday taliyihii ciidamada booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo soo dedejisay inay ciidamo hubeysan amaba badan ay kasoo goostaan dowladdaasi iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo xilligan gabaad ka dhigtay iskuna soo urursaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena ciidamada qaranka Somaliland ee xuduudka dhinaca hawdka ayaa gacanta ku dhigay ciidan iyo gaadiid hubeysan oo ay wateen, kuwaasi oo ku waajahnaa dhinaca gobolka Sool, waxaana gacanta laga geliyey ciidankaasi iyo gaadiidka ay wateenba dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo taasina soo dedejisay in dowladda federaalka ee Itoobiya ciidamadii ay hore uga tirsanaayeen iyo agagii ay joogeen lagu bedelay ciidamada dalkaasi ee federaalka ah.